Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga Soomaaliyeed. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo kalluunka ama malayga iyo faa'iidooyinkiisa caafimaad iyo xanuunada lagu daaweeyo. Kalluunka joogtada ah ee la cuno waxa uu ka caawiyaa dadka, welibana uu ka hortagaa xanuuno badan oo halis ah. Kalluunka ama malayga waa cunto runtii aad muhiim u ah, waxaana ka buuxa fitamiino iyo macdano, kuwaasay ugu muhiimsan tahay duxda la dhaho omega 3 fatty acid, taasoo ku jirta saliidda kalluunka ee loo yaqaano salmon. Kalluunka ama malayga waxa uu awood u leeyahay ka hortagga xanuunada kansarka, murugada badan, dibreshanka, taasoo ugu dambeyn keenta madax xanuunka. Dhammaan cuduradaas wuxuu u yahay ka hortag. Haddaba, lix faa'iido ay kalluunka cunistiisu leedahay ama lix cudur oo lagu daaweeyo cunista malayga ama kalluunka. 1. Kalluunka ama malayga wuxuu la dagaalamaa wadna xanuunka. Xarunta ka hortagga wadna xanuunka ee dalka Ingiriiska ee loo yaqaano British Heart Foundation ayaa sheegtay in cunitaanka kalluunka ay hoos u dhigto khatarta cudurrada ku dhaca wadnaha, waxaana kor u qaada fursadaha badbaadiya wadna istaagga. Sidoo kale waxaa hoos u dhiga heerka subagga dhiigga. Waxaa kale oo saliidda kalluunka laga aaminsan yahay in ay ka hortagto xirxirnaanta dhiigga ama dhiigga in uu xinjiroobo, taasoo sababi karta khatar ku timaada shaqada wadnaha. Haddii uu dhiigga xinjiroobo, maskaxdana way saameyn kartaa, wadnahana way saameyn kartaa. Marka cunitaanka malayga wuxuu ka hortagaa wadna xanuunka ama wadna istaagga. Faa'iidada labaad ama cudurka labaad ee lagu daaweeyo waxa uu caawiyaa maskaxda iyo shaqadeeda. Duxda laga helo saliidda kalluunka waxay ka hortagtaa khatarta ama dhaawaca ku yimaada unugyada maskaxda. Isticmaalka kalluunka waxay sidoo kale hoos u dhigtaa dhiig-karka, dhiig-karkaasoo xanuun iyo halisba ku ah shaqada maskaxda. Daraasad Faransiiska lagu sameeyey dad gaaraya 2000 oo qof waxay soo saartay in dadka cuna cuntada badda toddobaadkiiba hal mar in ay faa'iido u leedahay hoos u dhigga xanuunada maskaxda marka loo eego dadka aan cunin kalluunka muddo sanad ah. Faa'iidada saddexaad ama cudurka saddexaad ee lagu daaweeyo waxa uu kalluunku la dagaalamaa kansarka. Wuxuu ka hortag iyo daawoba u yahay kansarka. Daraasad lagu sameeyey 6000 oo qof oo rag ah muddo 30 sano ah waxay iyaduna soo saartay in qofka aan cunin kalluunka uu halis u yahay kansarka ku dhaca qanjirada marka loo eego qofka si caadi ah u isticmaala kalluunka noocyadiisa kala duwan. Faa'iidada afaraad ama cudurka afaraad ee lagu daaweeyo cunitaanka kalluunka waxa uu hoos u dhigaa warwarka ama dibreshanka. Waxay warbixinuhu sheegeen in isticmaalka kalluunka uu hoos u dhigo warwarka ama dibreshanka. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in uu kor u qaado waxyaalaha u baahan maskaxda in ay ka shaqaysiiyaan. Cudurka shanaad ee lagu daaweeyo kalluunka ama malayga ama faa'iidada shanaad ee laga helo waxa uu ka hortagaa xanuunada madaxa saameeya. Bulshada cunto kalluunku waxay ka badbaadaan xanuunada ku dhaca madaxa sida xumadda badan iyo dawakha. Cudurka lixaad ee lagu daweeyo waxa uu u fiican yahay korka ama maqaarka. Marka loo eego daraasado badan oo laga sameeyey meelo kala duwan oo caalamka ah, kalluunka, gaar ahaan cunitaanka noociisa loo yaqaano salmon, waxa uu caawiyaa in jidhka bini'aadamka uu qurxanaado, Isla markaana colorkiisa ama maqaarkiisa ama midabkiisa uu ahaado mid joogto ah. Haddaba haddaynu soo ogaanay faa'iidada iyo cudurrada lagu daaweeyo malayga, waxaynu hadda u gudagalaynaa noocyada kalluunka ee ugu faa'iidada badan, maadaama kalluunka uu leeyahay noocyo fara badan. Waxaynu ka hadlaynaa ama waxaan sheegi doonaa noocyadiisa ugu faa'iidada badan. Noocyada ugu faa'iidada badan waxaa ka mid ah kalluunka cad. Waxaana ku badan kalluunka cad macdanada iyo borotiinada hoos u dhiga subagga dhiigga. Saliidda noocyada kalluunka sida sardines, pilchards, salmon ama mackerel waxay leeyihiin duxda omega 3 oo faa'iido badan leh. Omega 3 aad ayay u faa'iido badan tahay, waana saliidda ugu fiican jirka bini'aadamka uu isticmaalo. Waxaa kaleeto ka mid ah noocyada kalluunka ee faa'iidada badan laga helo kalluunka loo yaqaano crab, sidoo kale lobster and mussels. Waxay la dagaalamaan xanuunada kansarka. Kalluunka loo yaqaano crab, lobster iyo midka loo yaqaano mussels waxay la dagaalamaan xanuunada kansarka. Haddaba kalluunka oo ah wax iska fudud, aan filayana qof walba in uu awoodo, waxa uu faa'iido u yahay cudurro halis ah sida wadna xanuunka, maskaxda inuu shaqaysiiyo, in uu la dagaalamo kansarka, in uu hoos u dhigo walwalka ama depressionka. Sidoo kale waxa uu ka hortagaa xanuunada madaxa saameeya ama maskaxda. Waxa uu u wanaagsan yahay maqaarka jirka. Intaasoo faa'iido iyo cudurradaas oo idil ayuu daawo u yahay cunista malayga. Dhinaca kale, dumarka gaar ahaan aad ayuu ugu wanaagsan yahay ugu yaraan bishii hal mar inay cunaan. Maxaa yeelay waxay dumarka mar walba ragga ooga badan yihiin halista cudurka qanjirada ku dhaca ee thyroid-ka. Cudurkaasoo hadduu dumarka ku dhaco ka saameyn doono caadadooda. Marka dadka badiyaaba isticmaala malayga way ka badbaadaan cudurkaas thyroid-ka ah. Marka insha Allah waa wax aad u faa'iido badan, iskana fudud, meel walbana laga heli karo. Ha lagu dadaalo malayga insha Allah cunitaankiisa. Muhiim ma aha maalin walba inaad cunto, balse bishii hal mar inaad cunto ugu yaraan, sidaas ayaa wanaagsan qofkii awoodo insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.